Dekedda Muqdisho waxay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay xidhanto kadib kharashaad aad u fara badan oo aan ahayn canshuurtii ganacsatadu ay bixi jireen oo shakhsiyaad dulsaar ganacsigooda ay uga dhigeen. Tiradii ugu badneed ee badeeca ah ayaa dekedda ku xayiran, waxaana jira badeeca intaa ka badan oo dalka dibaddiisa ku sugan, taa oo suuragal aysan u ahayn dalka inay soo gasho. Kulamo xasaasi ah oo ay qaadanayeen ganacsatada kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn maanta waxay kulan la qaateen rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyagoo cabashadooda ganacsatadu halkaa ay ka jeediyeen.
Waxaan halkan maanta u nimid oo ganacsatada Soomaaliyeed isu keenay dhib haysta. Dhibkaasu kama haysto xagga dowladda, wuxuu ka haystaa muxuu aha shibinnada alaabta laynka ka keena dibadda ayuu ka haystaa dhibkaasu, iyo dad ganacsato ah oo magacyo la baxay oo shibil ah, ayagu magac ganacsato isku sheegay oo u samaysay tariifooyin gaara oo ka baxsan canshuurta dowladda oo sharciga ah, oo dadkii markay rabaan inay badeecadii la baxaan la yidhi inaad bixisaan maahane ma baxayso alaabtiinu.
Laakiin kuleel badan ayaana keenay. Waxaa jirto dhibaato magaalada Muqdisho gaar u ah iyo ganacsatada Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya, si uu u sheegay walaalka iga horreeyey. Kiilada bariisa iyo kiilada burahay ku korortaa wixii dekedaan la saara maahe, walax jeebkayna ku jira lala baxaaya ma ah. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka damaca qaldan qaaday ee rabo in meelaan wax jirin wax saaraan, waa fiicnaa laheyd inay ka warhayaan dalka iyo maanta xaaladdu ku sugan yahay.
Maanta waxaan joognaa muxuu ahaaye alaabta dekadda ka soo baxda inay Bakaaro ku tegayso $100 ka badan, muxuu ahaye tanki. Waa la fahmi karaa culayskay leedahay. Wixii marka dowlad ay qaadanaysay, dowladdu wixii canshuura iyo wixii ay muxuu ahaye dowladdu xaggeeda ka socday ma lagu darsano, waa la isku waafaqsan yahay oo canshuurtii dowladda waa la dhiibay. Laakiin waxaa yimid wax aan la aqoonin meeshay u socdaan. Waxaan u malaynayaa dadku hadda maanta waxay ka qaylinayaan canshuurtii maaha, waxay ka qaylinayaan waxa waaye waxa oo maaragtay oo meelay u socdaan aan la aqoono oo ETC anka ka mid yahay iyo waxyaabo kaloo tiro badan oo official aan ahayn, laakiin systemka degay.
Wixii wasaaradda maaliyadda aysan ahayn oo madaxweynaha uu qeexay inaysan jirinba. Hadda waxaa timid markabkii yimid 12-ka bisha Maersk Line, alaab fara badan uu siday oo intaan meesha fadhiisa dhammaan uu siday, khaasatan aniga wuxuu ii siday in ka badan 50 container uu ii siday. Lacagtii freightka waa iska dhiibay, waa doontay DO-ga doontay, waxaa la yidhi waa inaad bixisaa halkii container oo 20 feet ah $100, 40 feetna waxaa lagu yidhi 150 inaad bixisaa. War lacagtaa canshuur ma ahan, lacagtaadii serviceka waa qaadatay, wasaaradda maaliyaddan canshuurta laada kastamka lacagta keen baal keen. DO waa nala diiday. Alaabtii aan keensannay Turki aan keensannay ama Yurub aan keensannay dhammaan dekadii Muqdisho taalla, in ka badan 1500 oo container dekadii Muqdisho taalla. Tiil oo lacag oo xagga taale dibadda taana waxaa leeyahay macnaha waa inaad keensataan number, tracking number. Ganacsada macnaha ii sheeg waxa weyn ii sheeg waxay ka cabanayaan waa taas.
Oo markii canshuurtii la kordhiyey oo dowladda kordhiday kabacdina culaysyo badan yimaadeen oo dad badan yimaadeen, haddana ay taagan yihiin oo kuntaradii lasoo fasixi waayey oo shirkadihii laftigeeda dadkii dilaan noqday, ummaddii tiradii ka baatay. Marka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, annagu shaqadii waa wadi weynay, dekedii waa xirantay, waxaan laga wada waxaan annaka awooddan ahayn inaan qaadi karin. Marka codsigan wuxuu yahay in la farageliyo oon wixii annagu canshuur waa ogon lahay, wixii maaliyadda waa ogon lahaa dowladda, wasaaradda maaliyadda, laakiin dadkan tiradii ka bato, qof walba weelka wato in la ka joojiyo. Hadda lacagtaas waxaan isleeyahay lacag ku dhacayda maahan dowladda, laakiin waa dad oo annaka nala mid oo qof dad ganacsataa.
In aan ku caddayno waxyaabaha aan ka cabanayno oy ka mid yihiin lacago nal ku soo dallacay dekedda oo ganacsatadu ay qaban weysay oo meel aan u weynay, dad annaga nala mid ah oo ganacsato ah ay wataan ama siyaasiyiin ah. Waxaan kala hadalnay madaxweynaha arrintaas, wuu naga aqbalay, welina way socotaa. Waxaana noo lagu qabanaya arrinkaasi shipping line-ada oy kow ka tahay Maersk Line. Waxaan ka cabanaynaa marka dowladda aan u jeedinaynaa in ay naga qabato dadka danaha goonida ah ganacsatada ka dhex samaynaya.
Intaa kadib cabasho ayaa ganacsatada isku keentay iyo culays jira oo ka jira dhinaca dekedda. Waxa laga cabanayaa ka mid maahan canshuurta dowladda, ka mid maahan. Waxaa yimid dad private ah Oo si qaasa raba mataqaanaa inay dano intay dowladda soo dhex maraan, inay ka mataqaanaa dukumiyaatiyaal faalsaa samaysteen, raba inay ganacsatada hantidooda ku boobaan. Arrintaas ayaa mataqaanaa ayaan ka istagoonaynaa oo cabasho ka muujinaynaa. Waxaan u cabanaynaa marka koobaad rugta ganacsiga ayaan usoo gudbinay, kadibna waxaan u gudbinaynaa golaha xukuumadda, madaxweyne ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciddii ku shaqo leh.
Rugta ganacsiga ayaa markii ay aragtay cabashada iyo tacadiyada ganacsatada lagu hayo waxay soo saartay warqad ay ku farayso dhammaanba dhinacyada ay qusayso inay joojiyaan ku takrifalka lacagaha aan canshuurta ahayn ee dekedda Muqdisho lagu curyaaminayo.
Referencegeedu tahay 10123, kuna taariikhaysan 19-ka bish sideedaad 2023-da, ku dhammaan shirkadaha linerska, og Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, og Wasaaradda Maaliyadda, og Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Ujeedo: fasaxid badeecadaha ganacsiga ku xaniban dekedda Muqdisho. Anigoo tix raacayno cabashada iyo shirkadaha muddooyinka dambe, anigoo tix raacayno cabashada iyo shirar muddooyinka dambe ee la yeelanay ganacsatada badeecadaha kala soo degta dekedda Muqdisho, kana cabanayaan culeysyo muddooyinka dambe soo food saartay badeecadaha la xiriirta dekedda kasoo dego. Culeysyada ayaa waxaa ka mid ah in lasoo rogay lacago lagu sheegay ACTN, waxayna ka cabanayaan in qaar ka mid ah shirkadaha linerska ee badeecadaha ku xaniban in ay ku xanibeen in lacagahaas oo weli laisku afgaran, wadaxaajoodna laga galin, in ay bixiyaan si ay badeecadooda u qaataan. Haddaba maamulka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa shirkadaha linerska in ay fasaxaan badeecadaha ganacsatada ee ku xaniban si aysan caqabad ugu noqon howlaha dekedda iyo canshuuraha dalka. Ugu dambeyn, waxaan rajeynaynaa in aad fulisaan codsiga ganacsatada, waxna ka qabataan cabashadooda. Mahadsanidin. Waxaan ku seexan guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabeere.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre ayaa la hadlay dowladda Soomaaliya, shakhsiyaadka laga dacwoonayo iyo dhammaanba dhinacyada arrintan ay qusayso.
Culeysyada dekedda ku soo kordhay oy ka mid tahay waxyaalo badan oo dekedda culeysyaha saaran tahay, ugu horeyso barnaamijka ETCN-ka oo e-tracking-ka oo baryahan dambe aada moodid inuu culays cusub ku noqday ganacsatada. Waa jiraan culaysyo kale oo badan oo soo kordhay, laakiin maanta ujeedka ganacsatada ay isugu timid oo halkan ay u fadhido 100% waxay ka cabanayaan badeecadihii ay soo rareen oo dibadda laga soo raray oo e-tracking-kaas la yidhi ilaa ilaa lacagtiisa bixiya. Barnaamijkaas ETCN-kana weli wada hadalkiisu ma dhammaanin. Waa ogtihiin markii lacag laga hadlayo inta badan wasaaradda maaliyadda jaangoysa. Wasaaradda maaliyadda waxa ay Chamber of Commerce la wadaagtana ilaa hadda ma hayno. Marka waxaa moodaa in barnaamijkii linerski ay ka dheereynayaan dowladdii oo ayada lafteeda caqabad ay ku noqon doonaan ay dowladda ku yihiin linersku. Waxayna culays ku yahay inay ayagu ay qaadayaan lacagta ay leeyihin ilaa walaa qof aan bixin ma u rarayno, qofkii oon bixin oo soo dhiiban oo kasoo tegayna markuu halkaa yimi ay badeecadiis ku dhageen. Waxaa jira barnaamij markii badeecadu dadku ay soo rartaan oo dalka la keeno oo la yidhahdo delivery order oo ganacsatada la siiyo, ay kabacdi badeecadooda kula baxaan oo lagu fasaxo. Saddexdii linerba waxaa moodaa barnaamijkaasi inay ganacsatada aada uga hortaagan yihiin oo ay siin la-yihiin inay badeecadii ay la baxaan. Badeecadaas marka haddii aan lala bixin oo aan la siin delivery orderkaas, waxaa ka imaan kara demurrage iyo storage bilaabanaya oo dhinac walba uga imaanaya badeecadii. Badeeco badan ilaa 1500 oo konteenar hadda dekeda taalla oo aysan ganacsato canshuuran karin. Waxaa moodaa xataa dowladdii inay ka xoog badan tahay barnaamijkan oo linersku ay horkacayaan, oo canshuurtu waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye dalka. Waxa ugu muhiimsan oo dadku ay qabtaan waa canshuuraha waaye. Qof marka canshuurtii laleeyahay ma dhiibi karta ilaa aad bixisid servicekan. Service iyo canshuur mar walba waxaa horeeya canshuurtaa horeysa.